Waa iga ogaysi.
Ilaahay baynu uga baryaynaa. Sidii la sheegay, waxaynu isugu nimi maanta kulankii kulan weynihii dib u eegista waxbarashada ee farsamo. Iminka muddaa la soo waday, nimo khubraa baa soo waday, laakiin kii farsamo ee dadka eegaya buwaagta iyo manaahijta kulankoodii baynu isugu nimi. Haddaba waxaan doonayaa, hadalkii intii kale waa la yidhi waana la sheegay, hal mar in aynu isla garanno dib u eegista manaahijtaynu eegayno. Maxaynu eegaynaa? Maxaynu ka eegaynaa? Manaahijtu meelo badan baa laga eegi karaa. Dadka ku takhasusay magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan qaabka dib u eegista loo sameeyo ama loo tayeeyo. Dib u eegis quraya inaan odhana, tayeynta manaahijta aynu nidhaahno shaqadan aynu hayno. Haddaba tayeynta manaahijta tallaabooyinkaynu ka eegaynaa waa maxay? Kuwa u muhiimsani waxa weeye kuwa ku qoran dastuurka Somaliland iyo xeerka waxbarashada ee Somaliland, oo ah maxay? Waxa ku qoran mabaadi'da iyo ujeeddooyinka waxbarashada Somaliland. Ujeeddooyinka waxbarashada, maxaynu carruurta wax u baraynaa? Dee qolada waxbarashaduna, macallimiinta soo dhigan jirteena, maadooyinka la dhigto waxa ku jiray courseska la dhigto principles of education, educational philosophy. Waayo, maxaan wax u barayaa carruurta intaasoo sannadood u fadhiisinayaa? Su'aashaa markaad ka jawaabto, adigu keligaa ka jawaabto, dib u eegistana waad ka qayb qaadanaysaa. Laakiin dib u eegistu waa inaanay noqonin sidaasaa la yeelaa. Maxaa ka mid ah? Tusaale fudud haddaynu ka soo qaadanno dastuurka iyo xeerka waxbarashada, waxa ku yaalla ujeeddooyinka waxbarashada qaranku waxa weeye in la soo saaro muwaadin, qof dabeecad nabadgelyo leh. Wixii hadda reviewgii maaha un kii structureka iyo qaladba ku jira iyo kuma jiro. Buugaagteennanu ma soo saaraysaa manaahijteennu muwaadin dabeecad nabadgelyo leh? Ma soo saaraysaa? Su'aalahaasaynu isweydiinayna. Qof walaba buugga laguu dhiibayo, subject aad specialist ku tahay, intaanad horta wax kale ka eegin, waxaad ku eegaysaa qof dulqaad leh ma soo saaraysaa? Qof diinku dhaqan leh oo diinta Islaamka ku dhaqma ma soo saaraysaa? Qof la aamini karo ma soo saaraysaa oo la aaminayo ma soo saaraysaa? Manaahijteennu muwaadin dhaqan shaqo leh oo inuu shaqada ku kalsoonaado oo uu isku kalsoonaado, isagu uu kalsooni isku qabo, muwaadin curin leh oo maskaxdiisa loo carbiyey inaa wax curiso ma soo saaraya? Ma soo saaraysaa? Waxaan ku fakeray markii su'aalaha la isweydiiyeed akhrido wax, dabeetana wixii maskaxdaada ku jirayna way kugu soo dhacayaan. Waxaan isweydiiyey, marka laynoo dhigayo, qolo walba dhaqankoodu wuu wanaagsanyey, laakiin ilmaha yar ee soo kacaya dhaqan uu leeyahay ma jirto, afuu ku hadlaa ma jirto, waa xaashi cad, waa waxa lagu qoro un. Hadduu Jayna ku dhashana, Jaynaha oo hooyadii aabbihiina ay Chinese yihiinna, Chinese culturekaasunbaa lagu qorayaa iyo dhaqanka. Hadduu Somaliland yahayna, Somaliland baa lagu qorayaa. Hadduu Latin America waalidkiiyiina, kuwaas ku qoraya. Markaa xaashidaa cad ee ilmahaa yar ee soo dhashay maxaynu ku qoraynaa? Softwareka aynu ku download garaynaynu baa hadhow ka muuqanaya, soo ma aha? Marka waxaynu doonaynaa horta bugaagteennani qofka yar aynu ku shubaynaa muwaadin sidaa u eg. Waxaan aad uga helay nin baa yidhi, haddaad doonayso Tusaale wuxuu u soo qaatay nin waxbarashada in badan ka shaqayn jiray, tusaalaha marar badan baan adeegsadaa. Wuxuu yidhi markii la yararaa, dee qolada miyiga ku dhalatay baa laakiin fahmaysaa, markii la yararaa ee miyiga la joogay dee TV-na muu jirin, social mediana muu jirin. Markaa ciyaalku madadaalo waxay ka dhigan jireen dhoobada. Qolada Hargeysa ku dhalatay de way soo gaadhay inaan TV-ga la samaynine. Dhoobadaas wuxuu ka samaynayaa ama gaadhi ama awr ama dibi. Markaa markuu sidaa leeyahay uu qooshayo dhoobada, niyaddiisa waxa ku jirta wuxuu ka samaynaya dee, soo maaha? Markaa waxbarashadan markaynu samaynayno, maskaxdeenna waa inay ku jirto ilmo sida u eeg baan doonayaa inaan soo saaro. Maynu ismaqalinaa, soo maaha? Ilmo sidee u eeg baynu ka doonaynaa. Tusaale ahaan haddaynu u soo qaadanno, markaan yaraa waxaa lai dhigi jiray, waxaan isweydiiyey talow adigu markaan yaraa waxa buwaagta aan ku dhigan jiray sheekooyinkii Cigaal Shidaad, Cigaalow col hortii jabay kurtiyonba waxaan ku mooday mise waxaan baqo cabsi. Waxaan ku dhigan jiray oo kale Dhegdheer oo dadqalata ah. Waxaan ku dhigan jiray oo kale tii boholaa xargegama Dhegdheer ubay ahayd. Waxaan ku dhigan jiray oo kale Araweelo, soo maaha? Kulli hoog iyo ba iyo dil, dacwiyo diin. Dacwadii baa tidhi diinow khiyaamaa ku jirta. Markaa maaligoo yar baad khiyaamay igu korinaysaa. Dhaqankeennu wuxuu ku wanaagsan yahay, wuu ku wanaagsan yahay, laakiin da'daan ahay in aan qaadi karo dee ii sheeg. Markaa ha igu korinin wax la gowracayo iyo wax la dilayo iyo nin maxay laga jarayo, soo maaha dee? Markaad social science markaad ii dhigayso, maadooyinka waxaad ii dhigaysaa waa inay niyaddaada ku jirto qof sidaa u eg inuu soo saaro. Science, natural science markaad ii dhigayso, maskaxdaada waa inay ku jirto inaad qofkaa soo saarayso. Haddaad ii dhigayso taariikh, waa inay kugu jirto. Tarbiya diiniya haddaad ii dhigayso, waa inay kugu jirto, soo maaha? Dabeetana tarbiya diiniya markaan samaynayo, sidii uun educational psychology qof ku takhasusay waa inuu qayb ka noqdo tarbiya diiniyada la dhigayo. Xadiis nooceeya ayuu qaadi karaa qofku markuu yahay 8 jir? Waxyaabaha conflictiga samaynaya qofka yar wareerinaya waa in laga saaro. Qaar baa jira cilmi sayniska iyo ay iskhilaafayaan. Markaan yaraa anigoo grade 5 oo iskuulka halka dhigta, iskuul 200 mitri noo jira, ayaa laygu yidhi waxa naloo dhigay social darwinism. Grade 5 baanu nahay. Berigaana Ruushkaa loo diri jiray dadka oo qaar baa la odhan jiray brain wash baa lagu soo sameeyey. Dabeetana nin Cabdiqaadir la yidhaha baa noo dhigi jiray oo Cabdiqaadir Sheekh hebel, sheekh baa la aabbihii sheekh buu ahaa. Markuu soo galay social darwinism buu noo dhigay. Dadku goriiluu ka yimi, dabeetana dabadaa ka goday. Dabeetana nin imika booliis oo aan ku arkay kantaroolka Berbere xagga Sheekh looga baxayo, isagoo aan halkaasaan ku arag baa yidhi, "Macallin, sawkii macallinkii qur-aanku nagu yidhi dadku Nebi Aadam buu ka yimi." Ilan da'daas ma qiyaasi kara social darwinism. Grade 5 aniga oo social darwinism miyaan qaadi karaa? Xaggana macallinkiiba dabeetana wuxuu nagu yidhi macallinka halkuu wax kale ka odhan lahaa odhan lahaa dee si yaroo af caruureed dee uu nagu fahansiin lahaa ayuu wuxuu yidhi hota hota uu carab jar u lahaayo. Wuxuu yidhi, "Hota markaad fasalkayga soo geliso, diinta albaabka soo sudha." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaar meel la sudhuun baan aqaanee, caqligaygu shaar meel la sudha wax ka badan ma keeni karayo. Ma diin albaab la sudhaan arkay. Waxaan ka wadaa, inagoo maadooyinkii wixii saa ugu dhigaynaa, heerka aynu wuxu dhigaynana sidaasaa la odhan jiray una ha odhanin. Grade 5 adigu waxaad dhigan jirtay dee ila kaasi sidii loo dejiyey war uma hayside. Adigu caqligan iyo cilmigan aad imika hayso isweydii. Educational psychologistna waynu loo tashanaa. Waxaynu odhanaa grade 5 muxuu qaadi karaa? Grade 1 muxuu qaadi karaa? Tarbiya diiniya intaynu imika dhiganno in ka badan waa inaynu dhiganno. Waxaynu doonaynaa in aynu isweydiinno, aynu idhaahno labada war qof muwaadina oo la aamini karo oo shaqo jecel oo curin leh oo dulqaad badan. Imika haddaa Hadday dhaliishaan, waxaa laga yaabaa inaan jidhka isgeliyo. Maxaad jidhka isu gelinaysa? Dee waa kaa fikir duwanayey. Dhaliisha ogolow, wasiir, ha cadhoonine. Dhaliisha ogolow. Dee fikir waan kaa dhaliilba maaha, waan ku toosinayaa, soo maaha? Dhaliishu waa inaanay ila noqonin cay, waa inaanay ila noqon toosin, waa inay ila noqoto. Marka kow halkaasaynu ka eegaynaa, number one. Hore ma isma qalanaa? Structureka iyo khalad ba halkan ku jira iyo comma ka maqan iyo waa halka ugu dambaysa weeye. Layerska ama heerarka aynu eegayno, heerka koowaad philosophically baynu ku eegaynaa. Muraayaddaa philosophyga gasho, dabeetana waxaa tidhaa qof sidaa u eeg ma soo astaamihii xeerka waxbarashaday ku yaallaan, dib u eegistana ujeeddooyinkeedaa ku qoran. Soo dhawaagasma guud. Markaa muraayadaasaad ku eegaysaa, philosophically baad u eegaysaa. Markaa kadib baynu eegaynaa structureka. Markaa kadib baynu eegaynaa muxuu qaadi karaa. Bal iminka maadooyinkeenna u fiirsado, waxaa laga yaabaa aniga iyo ka yare iminka grade 4-ka dhigta iyo macallinkii aniga ii dhigi jiray kii ka sii horreeyey, waxaynu u nimi uun iyadoo maadooyinkaa la dhigto oo intaa lagu dhigto. Markaasaa lagu odhanayaa dabeetana nin weyn oo mutacallim arkaysa wuxuu ku leeyahay berigii Ingiriiskii bay tacliintu fiicnayd. Wuu maqluun, dabeetana isna wuu ka daba odhanayaa. Berigaa uu sheegayo elementska science waxaa laga yaabaa inay 50 ahaayeen baa laga yaabaa. Maantana waa imisa? Ya qaar baa iga dambeeyo, dee anigu aanan aqoonin. Wuxuu ku odhanayaa sheekh, dhaliishan badanaynu tacliinteenna dhaliilaynana ciyaalka way niyad jabinaysaa, ha laga daayo. Wuxuu ku odhanayaa al berigii sheekh iyo Camuud lagu dhigan jiray bay ficneed, grade 7 baa hadda lagaga bixi jiray. Nin PhD haysta ayuu ku leeyahay tacliintu berigii sheekh bay fiicnayd. Markaa ma grade 7 ku noqobaa? Wax kastana waxaynu dhahnaa berigii Ingiriiska. Marmar baan saraniyo, idinku maskaxdiina maxaa ku falaysaan? Lixda gobolaynu wax ku doorannaa waa lixdii degme Ingiriiska, xitaa mid toddobaad waynu ku dari kari weyne. Phobiadan intaynu iska saarnay iyo cabsidan iyo dhaliilka baqashadan, canaankayaab reerma doojo bay Soomaalidu tiri. Miyigeennii haddaad canaan ka baqato, weligaa taayir wareejin maysid. In layna canaanto ogolaada, in layna criticize gareeyo, in laynala doodo, public debate maca waa in manaahijta lagu soo bandhigo, qof walba aynu ogolaanno inuu ku biiriyo. Magaceed manaahijta qaranka. Manaahijta qaranka wasaaradda waxbarashadu ma laha, qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Iskuulka privatekaabaa fikirkiisa ku biirinaya, waalidkaa la doonaya inaynu u bandhigno, golaha wakiilada la doonaya ku biiriyaan, golaha wasiirada, employerska loo shaqayn doono. Carruurtanaan soo saaraya, ama iskii shaqaysta ha noqdo ama cid ha u shaqeeye, loo shaqeeyaal baa jira, soo maaha? Loo shaqeeyaashaas waa inay fikirkooda ku biiriyaan, waayo iyagaa garanaya qof sideeya baan rabaa inuu ii shaqeeyo. Waynu ka saaraynaa hal meel waddo yaroo la marayo wasaaradda waxbarashadu leeyahay 1 2 3 ah, halkaana qalad baa ku jira, halkaana intaa yar baan samaynaya oo that's way dhammaatay. Mashruuc basic waa inaanay noqonin. Qolada hay'addeen caawinaysana waxaan leeyahay deadline baa dhacaya iyo mashruuc baa dhacaya iyo aad ha noogu dedejina, waanu idiin mahadnaqanaye. Deadlinekaasu hadduu dhaco, inta dambe annagaa og meeshaanu iska dabarayno. Waddan dhan baanu nahay, ama miisaaniyaddeedaanu ka bixin ama jeebkaanu ka bixin, qaranka Somaliland baa bixinaya. Marka manaahiijtu has nothing to do with project, wax ka quseeya ma jiro mashruuc dhacaya. Waynu soo dhoweynaynaa hay'ada ayna caawinaya aad iyo aad. Imikaba iyagaa isu keenay intaa maalin walba iyagaa isu keena, consultantska iyagaa inoo qoray. Laakiin marmarka qaarkood hadday kala leexdaan, hay'adduna danteeda iyo shaqadeeda waynu ku taageeraynaa. Hadday kala leexdaan mashruuca waddada la doonaya inuu mara iyo manaahijtu waddada la doonaya inay marto, teebaynu raacaynaa? Ta manaahijta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhoweynayaa wakhtigiinna, waddankiinna. 10 sano kadib maanta waxaynu dejinna bay carruurteennu sidaasay u ekaanayaan. Nin waliba wuxuu doonaa inuu markuu wax sheegayo, nin waliba waxay naga caqli badan ma jiro. Nin insaa la yeelay ahayd, insaa la yeelay ahayd, insaa la yeelay ahayd.
Laakiin maanta aday gacantaada ku jirtaa, yeel sidaa aad doonaysa in loo ekaado. Wuu inoo furan yahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Intayadaasina diyaar baanu idin nahay. Marka ugu dambaysa go'aanka waxaa gaadhaya oo aynu u bandhigaynaa guddiga waxbarashada qaranka. Waa 9 xubnood oo dadkaynu cilmi iyo caqli ku tuhmaynay ee Somaliland intaasoo waxbarashadeeda qayb ka soo ahaa, oo uu guddoomiye u yahay Professor Saleebaan Camuud. Halkana waxay nagala jooga Cumar baa inagala jooga, Doctor Aadnaa ku jirta, waxaa ku jira dhinac walba waa laga eegay. Waxaa ku jira guddoomiyaha maayarada, waxaa ku jira guddoomiyaha tacliinta sare, waxaa ku jira guddoomiyaha bar associationka, ururka garyaqaanada Somaliland, waayo xagga xeerkana in la eegaa la doonaya. Waxaa ku jira professor jaamacadda Ceergaabo ka tirsan. 9 qof baynu isugu keennay. Sagaalkaa qof wasaaradda waxbarashada iyagaynu siinaynaa awoodda iyo indho kala duwan intay ku eegaan markaynu soo saarno in ay eegaan miisaaniyadda qaranka. Iminka waxaanu u gudbinaa guddigaas, waxaan leenahay saasaa loo kharash garaynayaa. Markay madaxda wasaaraddu soo diyaariso, iyagana waan la tashanaynaa, saas sax ma tahay? Gobolladana saasaynu ugu qaybinay. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay wasaaradaha kale tusaale u noqoto. Miisaaniyadda waa la daadejiyey, degmo kasta intaasay leedahay, mushaharka intaasay ku leedahay, shidaalka intaasay ku leedahay, kormeerka intaa. Markaa degmo waliba way sii taqaanaa. Maayaradaanu ku wareejinaynaa cid kasta oo hanan karta mashaariicda. Waxaynu doonaynaa markay hay'addu soo diyaariso mashruuc kasta, inta aanay wasaaraddu saxeexin, guddiga waxbarashada qaranka in la hordhigo oo la idhaa mudnaantii iyo hawshaynu isku ogeyn. Sacad Cali Shiraa ku jira, wasiirka maaliyadda, in la hordhigo oo la yidhaahdo saas sax ma tahay. Waxbarashadeennu markaa indho kala duwan waa in lagu eego oo ka ballaadhan wasaaradda waxbarashada qura. Kuwaasaynu ku eegaynaa. Waa hawl qaran, kulligeenna way naga dhexaysaa, ilaa ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga, yar iyo weyn, rag iyo dumar, mid shaqeeya, mid aan shaqayn, culimo iyo caamo, way naga wada dhexaysaa. Sidaasaynu ku eegaynaa. Waanu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.